Qalbiga rajkaya, qalbiga rajkaya, qalbiga rajkaya. Kaasaa u baahana, nin kale ma rabo, nin kale ma rabo. Ilaa wadaa nin kala rabaya cadaaba. Ilaa alxan meesha iga saar inaana nin kala rabin.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ayaan Qurux ugu dambeyn bannaanka ayay iskeentay oo oohin ayay afka furatay. Sidoo kale waxa ay jaa'ifaysay qabiil ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed oo hadalkooda ay ku dhaga hadashay. Barnaamijkaasi oo dhammaystiray ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu sabir. Haddaa hore inoola joogtana, aad idin kugu mahadcelinayna. Noo sii lagaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ayaan Qurux oo ka mid a gabdhaha TikTok isticmaalo, aadna buuqooda u shito, ayaa ugu dambeyn waxa ay u oysay Black Mamba dartiis, weliba habaar ayay ku dhex dartay. Sidoo kale waxa ay sheegtay gabadhaasi qabiil qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid ah. Anigu sheegi maayo, ree hebel dhihi maayo, lahjada ay ku ciyaartay qabiil qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa iska leh. Qabiilkaasi commentiga hoose inagula wadaag ay saasi u jaftay. Balse waxaan rabaa muuqaalkeeda dhammaystiran kula wadaag, ku hor dhici maaye cidda ay u weysay iyo sababta ay u weysay aynu wada daawanno.
Qalbiga rajkaya, qalbiga rajkaya, qalbiga rajkaya. Kaasaa u baahana, nin kale ma rabo, nin kale ma rabo. Ilaa wadaa nin kala rabaya cadaaba. Ilaa alxan meesha iga saar inaana nin kala rabin. Ilaa wadaa ii weysid xitaa nin sacaba. Ilaa way dilaan. Ilaa wadaa nin kala rabay cadaab. Nin kalen ay buu iisoo uraa. Wallaahi ninaan Sacad Siciid ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ay buu iisoo uraa. Nin aan dhiiggaaga lahayn waaye, nin aan wax kaa celin karin waaye, nin haddii lagugu goobta xitaa nimanka kale oo maxaa saa u sameeye oo adigaa maagee, dadka iska celi, adaa maagee, abraha iska celi. Ninka Sacad Siciid intuu dhexda soo xidho oo suunka saa uga furo buu ayaga dhan la wada dhaca. Ka leexda dhiladii idin dhasha wase, ka leexda aabihiin wase, ka leexda aabihiin wase, dhiladii idin dhasha wase, ka leexda, ka leexduu leeyahay. Sacad Siciid weeyaan dee, nacalla aabihiin ku yaala. Ka leexduu leeyahay, ka leexda. Annagaa naqaanee. Ha naagaa ku goobtuu isleeyahay, iska celinaya naagtan, siilka farta ka geli, iska celi, xabad xabad ugu soo baxuu leeyahay. Waa geesi geesi dhalay. Soomaali oyna Sacad Siciid ku jirin Soomaaliya maba noqoteenba. Qoorqoor baa haddana madaxweyne noqonaya sanadkan. Waxaana hogaaminaya oo madaxweyne noqonaya nin Habargidira, nin Habargidir oo Sacad ah madaxweyne noqonaya sanadkan, nin Habargidir oo Sacad ah. Dadka cambuulada cunaya iyo dadka hurdi iyo waa ka raysanaynaa, waa ka raysanaynaa, waa ka raysanaynaa. Cunto aan cusbo lahayn ma cuni kartaa? Cunto aan cusbo lahayn ma cuni kartaa? Dowlad ayna Sacad Siciid haysanin waa cunto aan cusbo lahayn. Dowlad aan Sacad Siciid haysanin waa cunto aan cusbo lahayn oo dhadhan lahayn. Dal aana Sacad Siciid, dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya keliya waxaa naga maqan Qoorqoor. Hadduu noo noqdo madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoor hadduu madaxweyne noo noqdo, annagu waxaa waa raysanaynaa. Halka sarahaas maa taqaanaa? Suga waa idin tusayaaye. Sarahaasaan dhisanaynaa, sarahaasaa Xamar laga dhisayaa. Qoorqoor madaxweyne hadduu noo noqdo, sarahaasaa laga dhisayaa Xamar. Qoorqoor ayaa madaxweyne noqonaya sanadkan. Sarahaasaa Xamar laga dhisayaa. Xamar sarahaasaa laga dhisayaa, sarahaasaa Xamar laga dhisaya. Maaritiin, sarahaasaa laga dhisaya Minneapolis, soo maaritiin? Sarahaasaa laga dhisaya Xamar, sarahaas. Oh my gosh, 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 oh my God. Aniga ninaan dhiiggayga aqoonin, ninaan dhiiggayga aqoonin wax uma dhiibto. Ninka aan u dhiibanayo ushayda waa nin yaqaana, waa nin yaqaana, waa nin idhahaya adeerkeed baa Sayid Cabdilla Xasana. Waa nin iyaqaana, waa nin annagii iyo Sacad Siciid waa isnaqaanaa. Ninka Sacad Siciid Ogaadeen buu ka soo dhumay. Ninka Sacad Siciid 99.99 waa Ogaadeen, 1% Hawiye bisa waaye. Dhaqankooda malaha Hawiye dhaqankiisa malahan. Wiilka Sacad Siciid iyo wiilka Daarood Ismaaciil lama kala garto, isku mid waaye. Wiilka Ogaadeen waa isku mid, isku dhaqan waaye, timaa isku siba u jirtaan, isku yacnaa isku udug baa ka soo uraya. Wiil Sacad Siciid qoortiisa markaa saa u dhunkatid xitaa aad dhahday jannada kaaga urayso jannada. Markaa dhahday wallaahi jano jano soo uraa, jano jano. Wallaahi bilaa gabdhaha haysta wiilasha Sacad Siciid ha iska furina idin dhiilaa. Wallaahi wiilasha Sacad Siciid waa hanti, wallaahi waa hanti aan gaboobin oo maguuraana. Maskaxdaa ka dhisan tahay nin fiican markuu ku qabo.
Argaagu isma bedelayo. Adoo 20 sanaa laguma malaynaya 50 years. Waxaad ka dhisnaanaysaa qulubta iyo qalbiga aad ka xaragoonaysaa. Naagtu nin Sacad Siciida qaba, naagaha kale waa ka qurux badan tahay. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi way ka qurux badan tahay. Wallaahi way ka qurux badan tahay, oo bilaahi way ka qurux badan tahay, oo tallaahi way ka qurux badan tahay. Maxaa dhacay? Wiil Sacad Siciida ag jiifsaday, wiil Sacad Siciida ag jiifsaday, naftiisaa ku baxday. Alla iga nasiib badana. Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin dadka Hawiyaasha kale dhan ay bay uraan, ay barafuunka xitaa ma yaqaanaan sida loo marsado, barafuun xitaa iskuma shubi karaan. Hawiyaasha kale dhan ani dad uma maleeyaba, wallaahi dad uma maleeyo. Nin haddaan barto waxaan dhahaa: "Hawiye miyaa tahay?" "Haa." "Habar Gidir maa tahay?" "Haa." "Sacad Siciid ma tahay?" "Maya." Aba waan kugu soo celinaa. Let me holler at you back. Let me call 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 you back. I'm busy. Hadduu igu dhaho Habar Gidir ahay, Sacada ahay, waxaa ahay, mataqaanaa, ree Hilowle ama ree Jalaf ama ree Limcaal, hadduu dhaho: "Abo, haye, see tahay? Xaaladda ka waran?" Ah, laa ilaaha illa rasuulallah. Xaaladda ka waran, abowe? Abo, xaaladda ka waran? Ah, laa ilaaha xamda rasuulallah sala Allahu alayhi wasalam. Wallaahi bilaahi, jannada adduunka aad hantida waa nin Sacad Siciida. Haddaadan nin Sacad Siciida una ku qabin, wallaahi gaajo iyo rafaad iyo silic kama baxaysid iyo qayaano. Welibana foolxumaa lagu sii qayaanayna. Wiilasha Sacad Siciid naagaha xitaa ma qayaameeyaan. Wallaahi naagaha xitaa ma qayaameeyaan. Do you know that? Naagaha ma qayaameeyaan. Wiilasha Sacad Siciid ma qayaameen, qayaanaba ma yaqaanaanba. Hadday ku nacaan way ku furayaan, wuu ku furaa. Nin oo dhan baana saa ka siman, laakiin kuma qayaamaynayo, kuma qayaamaynayo. Quruxdana iyo qaniginimada leeyahay, qalbiga laga yahay, jirka laga yahay. Jirka gym-aa la aadaa, jirkaa la dhisanaa. Wiil Sacad Siciidoo foolxun weligay ma arkin. Malaa cayr baa dhalay kaan arko, mise Hawiyaha kale eeyaasha u eg baa hooyadiis tahay u malaynaa. Laakiin Sacad Siciid, Sacad Siciid iska dhal hadduu yahay, oh my gosh, iska dhal hadduu yahay, laa ilaaha xamda rasuul ilaa hadduu idhoo iimo, hadda hadduu iimo idoono, hadda iimo hadduu dhawaa tagayaa, hadda iimo hadduu dhawaada, waa u baahanahay, nafteyda u baahan, nafteyda u baahan. Nimanka kale ma mooda inay nin yihiin, eeyaal i ag marayaa moodaa. Aniga ninkaa besaan rabaa, ninkaasaa ii carfaya, ninkaasaa ninkayga ah, ninkaasaa waxaan leeyahay aan ku darsanaya, ninkaasaa mataqaanaa. Aya naagaha qaarkood ninkaasoo kale wasaan. Arag ninkaa caddaanka maaragtaa Soomaaliya, ninkaa caddaanka maaragtaayoo kale wasaan naagaha qaarkood. Haa, wallaahi bilah, bal caddaan lacag le may wasaan, haddaan homeless ay wasayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga xanaajiyaan kuwa Soomaalida markaa arko caddaan trash wata. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilah, waa iga xanaajiyaan. Wallaahi, wallaahi way iga xanaajiyaan oo bilah oo tallaahi. Haa, wallaahi bilah. Weligaa ma aragtay, weligaa ma aragtay gabar Sacad Siciidoo dhilaa? Weligaa ma aragtay? Ma jirto. Hawayaasha kale naagahooda waxay dhahaan: "Siil maa rag nin u diidaa? Siil aan ka meelaan ka kaajo miyaa nin u diidaayay?" dhahaan hawayaasha kaleeta. Gabar Habar Gidira oo dhilo ah ma jirto. Gabar Habar Gidira oo sacda oo dhilo ah ma arkin weligay, weligay ma arkin. Naagaha gabdhaha Habargidirna waxaa laga bixiyaa 200 oo halaad iyo baarqabkooda laga dhiibaa. Ma jirto mid dhilaa, ma ku jirto, ma ku jirto. Weligay ma arkin, for my life ma arkin. Hawayaasha kale laakiin waxay dhahaan: "Meel shun aan ka xiiraayo maa nin u diidaa?" Maalina wiilaa nooga sheekayna, wuxuu dhahay: "Naag Hawiyaan soo wasuu," dhahay no. Markaasaan dhahnay: "Haye, maxaa nooga sheegay haddaa soo wastay?" Markaas wuxuu dhahay: "Shuunkeeda time, madaxa timaheeda, siilkeeda waxaad moodaysaa madaxa timaha camal." Markaasaan dhahay: "Oo maxaa ugu dhiiweysa? Iska xir." Markaasuu yidhi, waxay igu tiri buu yidhi: "Ma meelaan ka kaajo?" Abgaalay ahayd no. "Ma meelaan ka kaajo ayaa nin u diidi karaa? Meelaan ka kaajo miyaan xiiri karaa? Ma xiirayo meelaan ka kaajo." Ka waran meelaan ka kaajo? Sil Abgaal ha siigaysanin adoo siil Abgaala haysto. Taas waa loo dhahay, ha siigaysanin. Raggu inay siigaystaan maaha. Isnaag Abgaala waxaa dhahdaa waa kuu imanaa. Welibana kuwa Daa'uudka iyo kuwa Wacayslaha, gabdhaha Wacayslaha ee Abgaasha ma siigaystaan, kuwaas ma ogolaya. Waa Hawiyaha waxaa waaye dhaladkooda, waaye dhaladkooda. Sacadka ma ahane, Sacad iga keento. War ha igu dhicin abaa wase, ha igu dhicin hooyadaa wase, hooyadaa wase. Gaari qabaa wadataa, ha igu dhicin. Insurance inkastoo wato, laakiin mataqaanaa, ha siigaysanin baa la yidhi sil Abgaala adoo haysto. Gabar Habar Gidira oo sacad ah oo dhilo ah ma arkin weliga. Gabar Habar Gidira oo sacad ah oo foolxuna weligay ma arkin. Gabdhaha Cayr ma sheegaya, kuwa Cayr waxba igama gelanaya, isku tol ma nihin kuwa Cayrya, I don't care aniga. Gabar Habar Gidira oo dhilo ana weligay ma arkin for my life.
Gabdhaha Habargidir dhan waxay haystaan businesskooda, waxay haystaan dahabkooda, waxay haystaan lacagtooda, waxay ku socdaan gaariyaasha ugu qaalisan, waxay ku socdaan mataqaanaaye BMW, Mercedes ay ku socdaan, Jeep ay ku socdaan. Waxaa is leedahay gabdhahan qurux badanaa. Markaa weydiisiday dhaad, "Walaalima Soomaaliyaa ka tahay?" Waxay ku leedahay, "Ma taqaanid miya? Adeerkaa qoladu ammaanaya ahay." Okay, Sacadaa tahay, maasha Allah, soo dhawo waa mayno, ma fahamti? Soo dhawo waan leeyahay. Marka gabdhaha Sacadka mid dhila ah kuma jirto. Naag Sacad oo dhila ah ma jirto. Naag Sacad oo dhila ah haddaa ii keentiin oo ama foolxun haddaa ii keentiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10,000 oo doolara iga xaaraana, 10,000 oo doolara iga xaaraana haddaa ii keentiin. Gabar Sacad ah oo dhila haddaa ii keentiin, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Gabdhaha Sacadka lacag haysana gaajo naagu maxay u dhilaystaan? Gaajo, abaar, shaqo la'aan, yacnaha saboolnimay u dhilaystaan. Gabadha Habargidir awoogeed ka awoogeed, gabadha Sacadka ka awoogeed ka awoogeeda u sameeyey already. Already waxaa loo sameeyey hanti haysataaba. Gabadha Sacadka markay 20 sano jirto, already she have three business oy leedahay. Business woman waay markay 20 sano jirto. Maxaa dhilayna mau keenaya marka? Naagaha siilkooda siinaya ma aha, naagaha siilkooda saa u kala waraya ma aha, waa naagaha Hawiyaha ee Sacadka. Gabdhaha Cayrka xitaa waa yihiin yaa, gabdhaha Cayrka xitaa sharafay leeyihiin yaa, gabdhaha Cayrka xitaa sharafay leeyihiin, ma fahanti? Laakiin waxaana sharaf lahayn oo siil diidin oo raqiis ka dhigay oo Instagramka meel kasta yaala oo ayagoo la foorarinayo, la wasaya la arkaa, naagaha Hawiyaha kaleete. Naagaha Hawiyaha kaleete siilkoodu qiimo lama laha, lama laha, qiimo lama laha, waa la foorariyaa. Hadda Garboo kale, Cismaan Garba weynoo kaleete, sa isagoo usii fooraroo futo yaroo xaar ku dhegan tahay laga wasayo, laga wasaya meesha Instagramka ku jirta. Why? Because she's Abgaal, she's Abgaal, that's why. Abgaal waxaa lagu yidhi ha siigaysanin adoo siil Abgaala arki kara, adoo siil Abgaala arki kara ha siigaysanin baa lagu dhahay. Because siil Abgaala meel walba yaal, maxaa u siigaysane? Maxaa u siigaysane adoo siil Abgaala heli kara? Siil Abgaala heli karta, ha siigaysanin. Ha, absolutely, ha siigaysanin, ha siigaysanin. Ninka sanadkan siigo ku seexda isagoo siil Abgaala heli kara, waa ninkaas, waa nin doqona, waa nin doqonoo sheeko aqoonin. Hawiye is Hawiye. No, Hawiye isna Hawiye. No, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Sacad Hawiye maaha. Marka anaa kuu diiday, anaa kuu diiday, ayaan baa kuu diiday. Sacad Hawiye maaha. Marka Sacad Hawiye maaha, Sacad Hawiye maaha. Haddan kuu sheegaa, haddaa niyadda ku dhisanaysa inuu Sacad Hawiye yahay, Sacad Hawiye maaha. Qoorqoor baa madaxweyne noo noqonaya insha Allah sanadkan soo socda, 2027 oo 2028. Qoorqoor ayaa noqonaya madaxweyne. Qoorqoor markuu madaxweyne noqdaan, anigana Soomaaliya imaanaya, anigoo kala xiran oo wiil Habargidira gacanta haysta oo sacada saa oo boorsan weyn aan wato, boorsada weynna isaga ii wado oo saa u socda sidii gabdhaha Habargidira qurquruxda badan saa u wada. Markaasaa leeyahay, "War ma ogaadeenba mise waa Habargeer?" Markaasaa leeleeyahay, "Waa Ogaadeene, ka leexda waddada, ka leexda waddada, u baneeya, waa Ogaadeene, waa Ogaadeen rich oo America ka timida, waa Ogaadeen business womanisa, dhinac u baneeya, nin Habargidir ee ka wadataa ee dhinac u baneeya, waa gabar Maxamed Subeer ee dhinac u baneeya." Haddana dhaqanka naga saa isku naqaana habar Sacadka iyo annaga. Bismillah, wiil Sacada qoladayda markaa u keenay xitaa igama xanaaqayaan, because waxay og yihiin Sacad waa Ogaadeen. Haddii loo abtiriyo, haddii loo abtiriyo, waa Ogaadeenkii un, moogtahay, igama xanaaqayaano. Markay dhahaan, "Yaa waaye ninkan?" aan dhaho, "Sacad Siciid waaye, waa wiil reer Hilowle ah, reer Jalafa, reer mataqaanaa Nimcaale ah," waxay leeyihiin, "Soo dhawow, soo dhawow." Na aday kuu dhacatay, dhaqaalayso wiilkaa layleeyahay, dhaqaalayso, lacag xitaa kama rabnay, adaan lacag kugu sii daraynaayo. Marba haddaad hesho wiil Sacad Siciida, waa kuu dhan tahay, waa kuu dhan tahay. Markaasaa hurdo gam'aya. Maalinta anigu wiil Sacad Siciida helo, waa hurdada waa iga soo dhacaysaa. Waxaan jiifayaa 24 hours oo layla hadleynin hoteelka xitaa. Isaga xitaa waxaan leeyahay, toosinin, adaan ku helay, waa inaan 24 hours jiifo, hay toosinin, ma i toosin kartid. Waa jiifaya, xitaa iskuma tegaynaan leeyahay, waa jiifaya 24 hours. Ka dambe waa nimcaysanaya, alxamdulilah, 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 Ilaahayga isiiye wiil Sacad Siciida, alxamdulilah, Ilaahu adaa i siiyey, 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 Ilaahu yuuna igu caasin, Ilaahu yuuna ijiirin garayn. Hadduu ijiirin garay xitaa anaa ku rabo, anaa ku raba. Hadduu ijirin garay xitaa anaa gadaashiisa taagan, anaa u guurinaya, naad ku raba xitaa, because anaa maamulaya, isagana waa maamulano maskaxiyan.
Nin weligaa lama dhaho naaga iga daba keenin iyo naag ha la hadlin. Animaa isaga dhalay? Hooyadiis ma ahay? Waa may, ma dhalay. Naag saddex keenta ahay, soo maa? Waa caadi waaye. Naagta u rabaa guursado, laakiin I'm gonna be right there, business woman. Inta shan guri oo gato aan businessyaal badan furto, naagta xitaa businessyaashay nooga shaqaynaya. Cagahana waa la ii masaajeynaa, face maskna wejigaa marsanaa, dahabkaygana waa igu raran yahay. Hadda waa riyoonoyaa, waa riyoonoyaa. Wiil Sacad Siciidaa hel, waa riyoonoyaa. Saasaa u jiifaa, Xamaraa jiifaa, guri aan leeyahay saasaa u jiifaa. Markaasaa hurudda la iga dejinayaa, markaasaa haddana face wax la ii marinaa, jirka dhan la ii dhaqayaa. Markaasuu maqribka imanaya, markaasuu leeleeyahay, "Maxaa cunaysaa?" Alla, waa wiil Sacad Siciid ayaa heli karo. Allah, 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 ilaahu soo dhawow. Macawis intuu soo xidho, gar isku jooga leeyahay, oo garka line up usoo jarto, oo gar yaroo saas leeyahay, qurux badan, oo indho waaweyn leeyahay, indho waaweyn oo saas oo madow yahayna. Ani I don't like nin cad. Nin cad ma jeceli, nin aan gar lahayna ma jeceli. Nimanka aan garka lahayn ani waxba ima dhaamaan. Naag camal waay, gus xitaa ma laha. Nin hadduuna gar lahayn, gus xitaa ma laha. Ha ka sugin nin gar la'aan. Haddaa aragtid, waa gus la'aan. Haddaan kuu sheegaa, naagnimo in yar u jirsaday, in yar buu naagnimo u jirsaday. Inuu naag noqdo buu wax yar u jirsaday. Gus xitaa ma laha. Guska xitaa waa laga hilmaamay. In yaroo waxaa lagu dhajiyey last minute ah, last minute-ka wax yar lagu dhajiyey. Markaasuu kula murmaa nimankaan garka lahayn.